Ninkan Cabdibile buufsana wataa, kan dhinacan Cabdibile buufsana wataa, dhashiikaa u saaran, kaasna dhashiikaa u saaran.
Inaan loo adeegsanin maamulada qaar.
Ku wareejiso si nidaam mataqaana loo isticmaalo ummadda mataqaana hadii ilaad mataqaana yani meesha ku habboon mataqaana yani looga shaqeeyo hadii ilaad maqlo saasaan mataqaana.
Hambalyo hubkaas militarigeena geesiyiinta ah gacanta u galay, waxay awood u leeyihiin maanta inay Jigjiga ka qadeeyaan haddii loo baahdo.
Iyadoo maalmooyinka dambooyi dowladda Soomaaliya ayay hubaan ku degay dekedda beledka Muqdisho, yageeka mayo aragtidiyo uuna ku weydiinay shacabka ku nool beledka Muqdisho sidii oo aragayan hubkaasayti dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hadegsati. Waan la sheegay inuusu ku kooyi dalka Masar taasayti oo hay ama hubkaasayti uusa hay koo deeqhaan ka kooyi haanoo ku mid aniya dowladda Soomaaliya hagadati. Sidii haanoo ku mid ah shacabka beledka Muqdisho aragtidii ku hadlayna hadaladii may ku mid tahay.
Dowladda labadii xabba hore u haysan ayadaa gacanteeda ku jiray, waxaysan gacanteeda ku jirin gacan qabaaleed ma tago. Waxaa tusaale ku ah meel waxaa arkaysaa laba maleesh beeleed ku dagaalamayso. Ninkan Cabdibile buufsana wataa, kan dhinacan Cabdibile buufsana wataa, dhashiikaa u saaran, kaasna dhashiikaa u saaran. Yaa u soo dego? Yaa iska leh? Ma la iska wareystay? Hadda kanna kaasoo limid yahay, yaa isaga waraysanaya? Cid iska waraysanaysa ma laha. Qabaa'ilada adigoon xubka laga aruuran kan hataa dowladda in loo fasaxma hadda ayadana ayada ruuxeeda inay iska xakamayso waay, oo aysan hal bistoolad banaanka u bixinin ilaa iyo kaas ka soo xaruurayso. Balka kaasoon laga soo xareynin kan maareen ma loo helaayo.
Inaan loo adeegsanin maamulada qaar, adeegsanin maamulada qaar si loo caburiyo. Waxaan rajaynayaa gacan amniga inuu hubkaasi galo, ayadoo dadkii sidii hore aysan ahayn. Haddii hubkan ay soo degayo shacabka gacantiisa uu galo, runtii dhibaatadii hore aan soo marnay mid ka baaxad weyn aan mari doonnaa. Koley reer walbana waxaan farayaa inay isdifaacaan haddii anaga aan isku soo jeesano.
Ku wareejiso si nidaam mataqaana loo isticmaalo ummadda mataqaana hadii ilaad mataqaana yani meesha ku habboon mataqaana yani looga shaqeeyo hadii ilaad maqlo saasaan mataqaana rajeynaya hadii ilaad madaxweynaha ka rajeynaya insha Allah rabbil caalamiin iyo wasiirka gaashaandhig ku habboon in loo isticmaalo ku dhahay xuduudaha Soomaaliya, xuduudaha Soomaaliya in lagu difaaco. Waxyaabaha kale oo meelaha kale oo dhibka ka jira mataqaana yani kulley mataqaana yani kulley Soomaaliya dhan u wada jeedo wixii loo keenaa intaas mataqaana xuduudaha iyo waddanka in lagu difaaco iyo ammaanka lagu sugo mataqaana gobollada dhiman waddanka dhiman yani in mataqaana yani in looga shaqeeyo hadii Ilaahay ku dhahay. Dowladdana waxaa laga rabaa wasiirka gaashaandhiga inuu gacanta hubkaas mataqaana yani.
Hambalyo hubkaas militarigeena geesiyiinta ah gacanta u galay, waxay awood u leeyihiin maanta inay Jigjiga ka qadeeyaan haddii loo baahdo. Wax Soomaali mataqaanaa oo maanta codad iyo qabiil kala qabta ma lahan. Aniga reer Muqdisho ahay, hadda haddaan baxo Garowe waa ka qadeyn karaa, Hargeysana waa ka qadeyn karaa. Waxa la isku haya waa siyaasad iyo kursi. Siyaasadda kursina waa wax soo jireen ah, haddana waa sii jiri doontaa, wax laga micnaa mana. Laakiin Soomaaliya xuduud kale ma lahan, Soomaaliya kale ma lahan, mataqaanaa qabaa'il kale ma lahan. Qabaa'ilkina waxa waaye hadduu bato waa daaqsin ari geli, waa xoolo dhaqatada is disho, waana maalmo kooban, wax weynna maahan. Laakiin hubka Soomaaliya soo galay 100% waa bogaadinayaa, waana ku faraxsanahay dalkii iyo dadkii lagu difaacayna badan.
Kun uu sahay hub dowladda Soomaaliya kula degtii dekedda Muqdisho iyo uu saamaha ka beegamay xilla xiisadda Soomaaliya Itoobiya ee irkii iska shareertay. Cusmaan Cabdullaahi Ismaan Oscar, Radio TV Garlaadi, Trebian, beledka Muqdisho.